Soomaali ka hadal liyana, Soomaali ka hadal kaan ka hadlayba Soomaaliya. Asalaamu calaykum, please, haye, raalli ahaada.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad mariyey sharciga naafada Soomaaliyeed, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor akhrisay sharciga naafada Soomaaliyeed iyo weliba waxyaabaha uu xambaarsan yahay.
Dalka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dalalka ugu naafada badan caalamka, walow aan lahayn tirakoob sax ah, hase yeeshee tirakoob hay'adaha Qaramada Midoobey ay sameeyeen 2016-kii wuxuu caddaynayaa in naafada caalamka ay tiro ahaan yihiin 15% guud ahaan tirada guud ee dadka ku nool dalalka dunida. Xaaladaha aan ku sugannahay dalkeena Soomaaliya oo aad ka wada dheragsan tihiinna wuu sii dhaafsiisan yahay 15%-kaas, oo ilaa celcelis ahaan 20 ayaa lagu tirayaa in aan dadkeennu naafo yihiin. Hindise sharciyeedkan wuxuu mudnaan gaar ah siinayaa dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafanimada la nool, maadaama uu yahay sharci ilaalinaya xuquuqda dadkeenna naafada ah. Heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, sida aad ka warqabtaan, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay qayb ka tahay heshiisyadaas caalamiga ah ee xuquuqda naafada oo uu dalkeenna horey uga mid noqday. Heshiisyada caalamiga wuxuu ka koob heshiiskan caalamigana wuxuu ka kooban yahay heshiisyada 50 qodob oo si weyn loogu caddeeyey xuquuqda naafada caalamka. Ka mid noqoshada heshiiska caalamiga ah wuxuu ka dhalanaya in aan sameyno sharci qaran oo u gaar ah naafada Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, habraacyada hindise sharciyeedkan, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Dan Qaran waxay nala farayaa inaan u soo daadejinnay, annaga oo soo marnay habraacyadii nala faray oo ay ka mid yihiin dhammaystirka qabyo qoraalka hindise sharciyeedka oo ugu horeeya 1, 2, u gudbinta guddiga guddi hoosaadka tiirarka cadaaladda iyo garsoorka madaxa bannaan, 3, u gudbinta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, 4, u gudbinta xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda, 5, u diridda codsiga ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda oo soo ansixisay kadibna uu soo gudbiyey ay soo mariyeen golaha wasiirada. Marka sharcigan iyo shuruuc kale oo aan gacanta ku haynay waxaan buddhig u ah in aan la tashigooda kala soo tashannay culamaa udiinka Soomaaliyeed oo aan hortiina uga mahad celinayo.
Dhinaca kale, dhammaan xildhibaanadii aragtidooda ka dhiibtay sharciga naafada Soomaaliyeed ayaa waxay soo wada dhoweeyeen sharcigan ay soo gudbisay Wasaaradda Haweenka, iyagoona sidoo kale soo jeediyey talo guud oo ku aadan sharciga iyo meelo u baahan in wax laga bedelo.
Waxaan jeclaan lahaa, soo jeedinayaa in laga bedelo magaca naafada oo lagu bedelo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Midda labaad, waxaan soo jeedinayaa dadkeenna dhaawacyadu ka soo gaadhaan qaraxyada ama dagaalada, dhibaatooyinka ay qabaan ee dhaawacaas uga daran waxaa ka mid ah in magacyo loo bixiyo. Waxaan jeclaan lahaa in sharcigan lagu soo daro in qofka lagu xadgudbo ee dhibaatooyinka soo gaadhay cay looga dhigo in uu qofka eedaas caydaas u soo jeediyey uu dacweyn karo, ganaax maxkamadeed iyo ciqaabna la mariyo.
Anigu waxaan jeclaan lahaa magaca in laga bedelo oo loo bixiyo baahiyaha gaarka amba magac kaloo wanaagsan. Waayo naafo marka la yidhaaho Waxaad moodaa si nooc maana inay noqonayso waxyaaba badana naafada waynu u isticmaala. Anu markaa waxaan soo jeedin lahaa magaca in dib loogu noqdo. Talabaadna, miisaaniyadda wasaaraddu hadday u hayso ma la joogtayn karaa? Se wasiirku sheegay in miisaaniyad loo hayo, laakiin dowladdu awoodda ma u leedahay mar walba inay bixiso?
Inta badan naafada dowladda say ku ogaan kartaa qofka naafada oo dadka rabo inuu dhibaateeyo? Mise waxaan u fiirnaa keliya naafo waaye, maxaa la dhahaye, muwaadin waaye, dalku xaq u leeyahay, dhibaatada uu keenayaa xadidi karo.
Saaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.